Gabadhii Queen of Ajuuraan ahayd waxay qaadatay go'aankii oo wanaagsan ah. Gabadhii maanta muuqaal bay soo duubtay, iyada iyo sidoo kale ninka cusub ay guursatay. Miyaa aragteen Queen of Ajuuraan oo xaflad dhiganayso, aroos dhiganayso? Miyaa aragteen? Waa may. Ayada laakiin waxay jeclaystay nolosheeda inay private ka dhigato markay aragtay dadka celebrity-ga ah ee dhibaatada soo gaarto. Bal muuqaalka iyada iyo ninkeeda waa kana, ila daawada.
Dhallinyaroy, guursada. Hungurigan iyo indha taagtaagga kani wuu hadhayaa markaad guursato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi.
Gabadhan muuqaalkeeda aad daawanayseen waa Queen of Ajuuraan. Si kale haddaan dhigo, waa Amiish. Amiish ayada iyo ninkeeda ayaa muuqaal isku duubay. Muuqaalka isku soo duubayna waxaa saarnaa wacdi, taasoo ah kaasoo ah wacdigaasoo ah wacdi islamarkaana baraarujin ah. Waxay leedahay dhalinyarooy guursada. Hadalkaasi aad baa nooga helay in dadkeenna mise dhalinyarteenna ay isguursadaan, guurka raqiis laga dhigo. Waxyaalaan leeyahay xaflad baa la dhiganayaa iyo sidan baa la sameynayaa iyo meher been abuura iyo meher aan waxba ka jirin la sheeganayo. Waxaa la rabaa sida gabadhan oo kaleeto in intii la guursado nolosha private laga dhigto. Weliba gabadhan in micnaha maanta ninkeeda ay keento xoogaa aniga qalad baan u arkaa. Markaan arkay dadka islamarkaana caanka ah dhibaatada ay kala kulmaan markay guursadaan. Gabadha ayadoo nolosha iska fiican nin bay guursanaysaa, noloshada private ba odanaysaa, waxaa u dhexaysaa un maalin bay mistake samaynaysaa oo ninkeeda mise ilmaheeda ay keenaysaa. Markaasa waxa u bilaabanayaa kuleel iyo rafaad iyo dagaal joogto ah iyo ugu dambeyn kala tegitaan, ismarkaa la kala tago. Waxyaalaha keeni kara waxaa weeyaan il baa jirta, sixir baa jira, dad xun baa jira oo comment dhiigliyaal ah oo runtii waxaan micnaha qof u qalmin dhahayaan, taasoo ugu dambeyn laga yaabaa inay dhacdo in dadka ay ku kala tagaan. Waxaa marka la doonayaa gabadhan aqliga isticmaashay hala isticmaalo. Waxaa kaloo aan rabaa gabdhaha haatan joogo ee TikToka celebrity ka ah inaad guursataan aad ay qurux badan tahay, because qof kasta maanta wuxuu arkaa heblaaya muuqaal laga soo qarxiya. Gabdhihii caanka ah dhan kale markii la waa la ugaarsanayaa, heblaaye muuqaalkeeda ma aragtay, Telegram ba hebel yaallaa, waxaasoo dhan baa yaraan lahayd. Musiibadaas iyo fadeexadaas oo yaraan lahayd, munkarkii iyo zinadina aad bay u yaraan lahayd haddii qof kastaba waqti uu qaangaaro uu guursan lahaa. Hadda gabadhan ma u malaynaysaa ninkaa inay lacag ku xujaysay? May. Shilimaadka ayada ay qaadato waqtiga xanuunsanada la doonay in isbitaal looga bixiyo, yaa intuu Ilaahay caafiyeyba waxay samaysay ay ku guursatay. Shaqa awr kaletana way ku samaysan kartaa. Bal sidaa u fikira. Inta badan dadkan geemimka ciyaaraan, dumarka iyo rag geemimka ciyaaraan ee mar kasta dhahaan hal ii camaamado, sababtooda ma garanaysaa? Dadkaas waxay isticmaalaan balood. Haddaa runta idiin sheegaya, dadka mar kasta rabaan inay game ciyaaraan, gabdhaha 90 ku hayaan camaamad baa iisoo dhejisan iyo qabiil baan ku ciyaarayaa, waa gabdho balood isticmaalo. Maxaa ku tiri? Su'aasha ay weydii. Waxaa jiraan gabdho tiro badan oo geyga Soomaaliya saameyn ku leh, wataan followers aad u tiro badan, 2 milyan wax ka badan. Miyaa aragteen gabdhahaasoo ku hayaan game baan dhisanaynaa iyo camaad baan dhisanaya ku hayaan? Ma aragteen? Waa may. Miyaa aragteen weligeed Samixa Qeyl oo ku haysa game baan dhisani? Miyaa aragteen Mari gabadh la yidhaahdo Maria mise gabadha boqor style oo dhehaysa game baa ii dejisan, qabiil baan ku ciyaaraya? Miyaa aragteen Habi Axmed oo dhehaysa qabiil baan ku ciyaaraya? Miyaa aragteen Shushu? Miyaa aragteen? Laakiin gabdhahan 500 iyo 300 200 wataan, 100 wataan, ay ordiyaan ee maalintii qabiil sheekeynayaan, ku hayaan qabiil hebel baan ku ciyaarayna, calaamada wataan, ogaada inay celil jirto. Ogaada haddii la sii xitaa loo ciyaaro qabiil ay ku ciyaaraan, beri kamaan haddana wixii bay rabaan. Waxaa la rabaa marka dadka giftirada ah shaxdu inay fahmaan way qurux badan tahay. Iska wadaa waa macnaha kuwa kale caadi iska wadaa, dhalinyarta Soomaaliyeed caadi iska wadaa ayaga. Kuwaas kuwa tira badan waxaa jiraabo Gamesay u ciyaarayeen lagu ciyaara takina galeen. Oo maanta markaan maanta fiirno Soomaalida iyo dhibaatada ka jirto iyo sida la isku dulmayo, waxaa arkaynaa hal marba waxaa la dilay 40 qof. Hadda Soomaaliya deegaanka Dacwiiley maxaa ka dhacay? Dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayaa lagu xadgudbay, xitaa ilmaha la dilay. TikTok markaa gasho waxaa arkaysaa dadkii shacabka ahaa ee la xasuuqay intii lasoo aruursay medeedkoodii iyo sawiraantoodii iyo dadka maxaabiista waxaa leeyihi waa lagu faanayaa. Sidee adigoo qof ah oo dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslim kaa dhigay qof kaloo muslima ugu faanaysaa? Damiirka halkuu naga aado. Dhibaatada horta Soomaaliya haysta hala ogaado. War dulmkii baan isku taageerinaa, anaa ogaadeyna, anaa sidina waa kana, macnaha waa nagala cabsadaa. Ooljeedkaada muxuu yahay? Ogaadeenku dadka la yidhahdo waxaa taagan tahay waa laga cabsadaa, waa sidan dadka xasuuqaan, waxaa u subaxnimada New Police birjax bay haystaan aga, waxaasoo dhan waa maalayacni. Dadka tolkeeyo dulmka laga daayo, dadka lagu xadgudbayo ha la iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xadgudubka ma banaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga isaga ku gashuu ka cafin, laakiin dembiga ummadiisa ku dhibaatays kaama cafin. Macnaha Ilahay wax kastuu awoodaa, laakiin Ilaahay wuu noo sheegay, wuxuu dhahay yaa la isku xadgudbin, qof ha dulminin, dulanka ha la joojiyo. Oo dhibaatada ay dhalinyartan qabiilada ka sheekeeyaan ee dulanka maanta sameynayaan, maanta Soomaaliya meel kasto, gobol kasto Soomaaliya ka mid ah maanta waa isku haystaa. Gobol Geda waa la socotaa wax ka socdo, Raaskambooni meelaha waa la socotaa wax ka socde, deegaanka Dacweli wax ka socda waa la socotaa. Markii la eego gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada yidhahda Ceergaa, wax ka socda la socotaa. Maanta meeluusan dagaal ka soconin ma jirto, Mudug iyo meelaha haba sheeginbo. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya Ilaahay aan ka baqno, dulanka iska daano. Dhalinyartan celebriga ah ee caanka ah ee colaada hurniyaan waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintan taagan Soomaaliya maanta uma baahno dad colaad huriya, ee waxaa loo baahan yahay dhalinyar Soomaaliyeed oo unity noqoto oo wax bartay oo arrintan wacdigelin ka bixiya. Adigoo galaas aad wax soo bartay oo at least aqoon leh, in maanta aad qabiil ka sheekaysaa oo colaad aa horeysaa, wax fiican wey runtii, aad u xun weeyaan oo aada looga fiican yahay. Waxaa marka la doonayaa arrintan in micnaha intaan gacmahaas qabsano, guruba samaysano, bal colaadan taagan sidaa u damin lahayn inaan isku dayno, falkeedaan galno. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal. Waxaa idinka codsanaya haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.